Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa waxa uu ka hadlay muran ka taagan masaajid ku yaala magaalada Burco, kaasi ay hore u xidhay xukuumaddii hore ee Somaliland, balse haatan ay codsadeen dadyoga xaafaddaasi in masaajidkaasi dib lagu furo. Barasaabka ayaa sheegay in masaajidkaasi lagu xidhay amar dowladeed, islamarkaana uu xidhaan doono, isagoona fariin u diray cid kastoo ka hadasha masaajidkaasi.
Waxaa dib soo celiyay la garan maaye, ee sidaad u aragtay uun dad buunbuuninaya oo arrimahan ka hadlaya, masaajidka ka hadlaya, oo maxay tahay tiimka ee takfiirka la yidhaahdo ka hadlaya, oo runtii aad mooday inay iyagu ay dadka ay ku wacyigelinayaan ayaad moodaa. Marka de sidaad u aragtay uun baan u arkay in buunbuunintaasi ay jirto. Tiimkaas dee hore dowladda hore ay go-aan uga gaadhay, dowladdii hore iyo dowladdana waa isku mid. Marka insha Allahu tallaabadii dowladnimo ee la qaaday ayuunbay ahaanaysaa, taana haddii Ilaahay idmo ayaa lasii xoojinaya. Dee horta xaafaddu ma masaajida la-ah, dhinac walba masaajid baa ka xiga. Marka dee masaajidkan kolley waa taarget weeyaanoo dad gaara unbaa doonaya oo ku doodaya, laakiin maadaama dowladdu hore u xidhay, iminkana wuu xidhnaanayaa.
Barasaabku waxa uu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo u hoggaansami weyda amarka ka soo baxa dowladda.
Insha Allahu dee tallaabadan qaadayna waxaa weeye tallaabadii dee xukuumaddii hore ay qaaday oo ahayd in maxay teenay ay u aragtay xal maxay teenay mid dowladeed iyo mid bulshaba iyo mid diineedba, kaan buu ahaanayaa, saasuuna insha Allahu tacaala u xidhnaanaya. Dee cidda kale ee buunbuuninaysa ee maxay teenay dee mashruuca ka dhigatayna, kuwaasi ama warbaahin ha noqoto ama cid kale ha noqotee, iyadana horeyna waan ugu sheegay, iminkana waan ku celinayaa, dee tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa, maadaama xukuumaddu ay go-aan ka gaadhay. Waxay xukuumaddu go-aan ka gaadho, dee ciddii buunbuunaysa waa cid ujeeddo kale leh.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.